Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, dhugta baaqani, dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, dhugta baaqani, dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Markii food loo dhaqaaqo,
codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiinba meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinka soo diyaarinay waxyaabihii u qabsoomay komishanka doorashooyinka Somaliland muddadii ay ku sugnaayeen xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, gaar ahaan wakhtigii ay bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, islamar ahaantaasna ay ka bilaabantay guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaa komishanka doorashooyinka Somaliland oo baryahanba ku sugnaa xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ay munaasabad daafur u sameeyeen furitaanka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, munaasabadaasi oo lagu qabtay beerta xorriyadda ee magaalada Ceergaabo, iyaday kasoo qayb galeen madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo guddiga komishanka doorashooyinka iyo shacabweyne tiro badan.
Maantana waxa weeye inay noo calaamiyaan oo inoo sheegaan oo inoo daafuraan in diiwaangelintu ay bilaabmayso 16-ka maalinta sabtida lagu soo socto. Waxaanu halkan maanta diyaar u nahay guud ahaanba haddii aanu nahay gobolka Sanaag inaannu ka qayb qaadanno, codkaygana aanu muujinno. Aad waxaa laynooga doonayaa ilaa lagu nuqnuqun iyadoo amniga aynu ilaalinayno.
Annagu halkan waxaan ka wacyigelinayaa, aad ula hadlayaa bulshadaannu ka tirsannahay ee naafada. Waxaanu leenahay naafo waxaynu iskaga celin karnaa dadkaa badan ee lugahooda qaba aynu gaadhi weynay codka aynu helno markaynu kaadhka qaadanno.
Diiwaangelintu waxay inoo daafuraysaa doorashooyin xora oo xalaala inaynu gallo. Waxay inoo diyaarinaysaa inaynu u diyaargarowno, aynu muujinnay inay inaga go'an tahay in aynu si habsami oo hagarla aynu ugu nahay diyaar diiwaangelinta. Xukuumaddana waxaa ka go'an diiwaangelintu inay Somaliland dacal ilaa dacal ay ka wada dhacdo.
Iyo kanuna waa isku mid. Guddiga doorashooyinka qarankana waxaan ka codsanaynaa duruufaha gobolka inay eegaan, meelaha haddii wakhtiga loo kordhin karo loo kordhiyo, oo aanu la mid ahayn gobollada kale, maadaamuu yahay 38% baaxadda dhulka Somaliland.
Guddiga doorashooyinka qaranku waxa uu ka bilaabay bishii shanaad ee sanadka 2016-ka inuu diyaariyo shaqaalihii, agabkii, gaadiidkii iyo isgaadhsiintii ka howlgeli lahaa gobolka. Guddigu waxa uu imtixaan ka qaaday saddexda jaamacadood ee ku yaalla magaalada Ceerigaabo oo ah caasimadda gobolka Sanaag. Waxaa kaloo imtixaan ku qaaday cid allaale ciddii kale aqoon hore ama jaamacada ka soo baxday ama dhiganaysa, si loo buuxiyo aqoon-yahano fuliya diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka. Waxaa ka soo baxay shaqaalaha imtixaanka laga qaaday in ka badan 500 oo qof oo hawshaa fulin doonta, oo ah shaqaalaha loo yaqaano core staffka ama muhiimka. Guddigu waxa uu diyaariyey oo u baxaya maanta deegaanada gobolka in ka badan 1000 qof oo isugu jira mas-uuliyiinta goobaha, wakiilada wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaadiid gaadhaya 392. Waxaa kaloo iyana ku jira xubnaha wakiilada ka ah xisbiyada qaranka. Goobaha diiwaangelinta ee codbixiyayaasha qaranka ee gobolka waxaa ka shaqayn doona 16 kooxood oo cilad bixiyayaal ah. Gobolladii aynu soo marnay dhammaantood waxaa ka shaqayn jiray 8 goobood ama 7 goobood. Ballaarka gobolka oo runtii aad iyo aad uga ballaaran gobollada dalka iyo xaaladiisa deegaan ee buur iyo bad iyo bannaan intaba leh.
Waxay kaliftay inaanu labanlaabno cilladbixiyaashii ugu badnaa ee gobol yeesho, oo gobolka Sanaag uu labanlaabkeed yeesho, oo ah 16 goobood oo standby u ah, goob waliba inay ilaa 10 iyo wax ka badan iyo ma wax ka yar inta hadda la isugu ururiyo ay cillad bixiso haddii cilladu ku timaado, inkastoo qalab.
Gobolkan Sanaagaynu maanta joogno degmooyinkiisa faraha badan leh ayaa diiwaangelintu Sabtida ka bilaabanaysaa. Gobolkani waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland, taasoo keliya maaha, waa gobolka ugu xeeb dheer, waa gobolka khayraadka dabiiciga oo kalluunku ka mid yahay xeebta ugu dheer uu leeyahay, waa dhulka ugu buuraha dhaadheer leh dalka, buurta ugu dheer ee Surad baaba ku taalla. Gobolku waa gobolka aan anigu isleeyahay waa gobolka ugu xoola badan waddanka. Dadka qaarkii waxayba ku doodi karaan inuu yahay gobolka ugu dadka badan maadaama uu ballaaran yahay. Gobolkan waxyaabo taariikhi ah oo soo maray oo aan meelo kale oo qaaradda Afrika iyo adduunkaba ka dhicin buu leeyahay. Waa tan la yidhaahdo dagaalkii ugu horreeya diyaarada lagula dagaalamo Afrika waa tan Midhishi. Qolfoofkii diyaaraddii berigaasi lasoo riday ee sayidka lala dagaalamayey meel la yidhaahdo Ceeldheere ayuu yaallaa. Qaarna halkaaba laygu sheegay, waxaa la yidhi jaamacadda Sanaag baaba madxaf ka dhiganaysa oo meel saaraysa. Intaasi waxaa usii dheer gobolka quruxda iyo dabeecadda uu leeyahay oo aan gobol la midii Somaliland uusan kula tartamaya uusan jirin. Taasi waxay keenaysaa, weliba aan ku boorinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wufuudda kalete halka maraysa, waxaan jeclaan lahaa in ay weliba buurta Tabca ka daadegaan. Tabca markaa ka degto ilaa Geeldoora meel kale oo laga degaa ma jirto. Halkana Ingiriiskii baa inoo dhisay oo inoo mariyey. Marka si ay uga faa'iidaystaan quruxda iyo dabeecadda una arkaan gobolku sida uu yahay, waxaan kula talin lahaa intii aan hore u marin inay buurta Tabca ay ka daadegaan. Waxaa gobolku ku yaalla isla markaasi xagga aqooneed markaan eegno dugsiga weyn ee waxbarashada ee Dayaxa oo la mid ah markaa eegto xagga waxbarashada Camuud iyo Shiikh. Waxaan u malinayaa taariikh ahaan halkaakaas u dhigmaa, inkastuu isagu dugsi dhexe ahaa. Waxaan xusuustaa, dad badan baa laga yaabaa inayan ogeyn, laydhka Dayaxa waxaa shidi jiray abwaan weyn oo Soomaaliyeed oo hadda la yaqaano, Axmed Salamaan Bide. Laydh tirigu ka shidi jiray Dayaxa, electrician buu ahaa, Berbera laga soo bedelay. Waxaa soo raacay Xudeedi oo ka yimi Cadan oo kaman weyn, isaguna maydh kala soo degay. Riwaayaddii ugu horreysay Dayaxay ka dhigeen. Waxaa lagu xusuustaa gobolkan oo aad aan rabaa inaan u carabaabo odageennii, Allaha u naxariistee, Xaaji Aadan Axmed Xasan, Aadan Afqallooc, oo aan ahayn oo keliya suugaanyahan, laakiin ahaa qof socdaala oo taraafala. Isla markaasi waxaa Ingiriisiga loo yidhahdo adventurer buu ahaa, oo goobo badan oo adduunka ah buu maray. Waxaa lay tusay magaalada Riyaad meel la yidhaahdo Badxa oo magaalada bartankeeda ah inuu qaadi ka ahaan jiray. Meelo badan min Qaahira ilaa Malaysiya ayuu socday. Marka xagga dhaqanka iyo arrimahaasi waa meel gobolku hodan buu ku yahay. Fanaaniin fara badan oo gobolka u dhalatay baa taqaaniin. Hadda waxaan ka sheegay Xudeed iyo, laakiin way badnaayeen: Cabdalla Sagsaag, Sahra Axmed, Maxamed Nuur Giriig. Dadka wada heesahooda dhegaysan jirteen gobolkuun bay ka soo baxeen. Iyo weliba qofkii anigu aan ku jeclaa codkiisa aan dhegaysto, Ilaahay u naxariista, Cabdalla Sagsaag. Waxaan idiin sheegayaa, diiwaangelinta bilaabanaysa waxay noqon doontaa mid goobihii loogu talagalay la geynayo, goobahaasi oo ah goobo fara badan.
Gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan farxad weyn ii ah inaan kala soo qayb galno daafurka Diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta laga daahfurayo gobolka Sanaag. Wuxuu si hore loo sheegay, diiwaangelintu way ka soo qabsoontay afar gobolo hore, maantana gobolkan bay ka bilaabmaysaa. Waxaanu halkan u nimi inaanu idinkala qayb gallo daahfurka, xoogaal u noqonno xaaladda guud ee gobolka, dadkana ku wacyigelinno oo kala qayb galano wacyigelinta inay isdiiwaangeliyaan. Fariinta iyadu waxa weeye in shacbiga gobolkani intii sharcigu u ogol yahay ee qaangaadhay ay isdiiwaangeliyaan. Waxaanu leenahay muwaadiniinta dhammaantood isdiiwaangeliya. Halkan waa laga sheegay duruufaha gobolka ku gadaaman ee aan gobolladii hore ka jirin, hadday tahay baaxadda dhulka iyo kala fogaanshihiisa, haddii ay tahay amniga, haddii ay tahay gobolkan oo ah gobolka ugu degmooyinka badan Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ka warqabno degmooyinka qaarkood ay ka mid tahay Dhahar iyo Badhan iyo Laasqoray oo aanay hore doorashooyinku iyo diiwaangelintu midna uga qabsoomi jirin. Laakiin maanta waxaan leeyahay shacbiga gobolka Sanaag iyo Somalilandba waxaa farxad weyn u ah in maanta aqlabiyadda degmooyinka gobolka Sanaag ay ka qabsoomayso diiwaangelintu. Taasi waxay farxad u tahay Somaliland iyo gobolka Sanaagba. Waxaan ku boorinaynaa in amniga aynu wada ilaalinno oo qof kastoo muwaadani uu ka mas-uul yahay amniga.
Xusbiyada qaranka, waxa aan aad iyo aad u hambalyaynayaa komishanka qaranka oo afar gobolo horena ka soo qabtay diiwaangelinta, maantana diiwaangelinta ka qabanaya gobolka Sanaag. Iyaga iyo dadweynaha reer gobolka reer Sanaagba waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa inay diiwaangelintii gobolkan Sanaag maanta aynu ka daahfurnay, sabtidana ay ka bilaabmayso. Waxaa xaqiiqo ah gobolladii hore ay ka soo qabsoontay duruuf duruuftan ka duwan, sidii haddeerta uu Faysal u sheegaya bay ka soo qabsoontay, oo xaalad adagoo maxaanku dhahdaa ee abaareed ah. Aad bay ciddiyaha ugu dagaalameen. Reer Sanaagna waxaan doonaynaa, waa la ogyahay inuu gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaadhana inuu yahay, gobolka ugu khayraadka badan lena inuu yahay. Waana dhab sidii haddeerta halkan laga yimiyo qolada reer galbeedkii macal reer Togdheer markaanu Sanaagiisa soo raacinno waxayna idhaahdaan bari dhul baa jira laakiin dad ma jiro. Sanadkaa la hubinayaa qoladii reer Burciyo ciddiyahay ku soo dagaalameen. Sanaag haddii ay tahay 38% oo ay doonayso inay caasimadda dalka qaadato, oo ay waxaynu doonaynaa markaa dee inay ka codeeyaan 300 oo qof, 400 oo qof inay ka codeeyaan. Sanaag waxaa loo baahan yahay gobolka Sanaag isagoo isku duuban, haddii uu yahay degmada Dhahar iyo Tabaran iyo Tagaradaga ugu galbeedaysa iyo magaalo madaxdeedu inay iyagoo midaysan ay codkooda dhiibtaan. Annagu xusbiyadaanu noo waanu kala shaqaynaa. Gobollada waxaa laga yaabaa in walba inta meel degan in farqiyaad u dhexeeyo oo tartan nololeed u dhexeeyo, laakiin iyagoo gobola oo midaysan oo gobolka tiradiisa doonaya inay muujiyaan ayaynu maxaanku idhahdaye ayay diiwaangelinta galaan.
Maalintii aan diyaaradda ku imi islahaa foodkay ku siinayaan baa igu dambaysay. Maalintaas halkan baan ku khudbadeeyey. Xitaa waxaan idiin sheegay inaan halkan ku soomi doono hadday doorataan haddaa la idhaaho. Maanta walaalayaal waxaan idinku nimi waxa weeye inaanu idin daahfurno diiwaangelintii. Abaartii waanu idinka dagaalanay oo wakti abaar bay ku soo socoto. Waxaanu nidhi dadkaas abaarta ha dhaafto, roobka ha u do'o insha Allahu tacaala. Markaas iyagoo dhergey oo xoolii u naaxeen footeyn doona maanta insha Allahu tacaala. Maanta Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Ceerigaabo waa aragteenoo de Siciid baa sheegay wixii ku caanka aheed, waxay ku wanaagsaneed, dadkii ka soo baxay. Inkastuu Cabdilaa Qarshe ka iloobay, Cabdilaa Qarshe idinku ahaa Laakiin wuxuu kale u ka iloobay de wixii o dhan waxaa ka dambeeyey kacaankii baa ka dambeeyey. Waxa weeye reer Sanaag amba reer Ceergaabo waxa la odhan jiray berigii hore, Ceerigaabo iyadaa isla hadhay baa la odhan jiray, Caligaas baa odhan jiray Ceerigaabo iyadaa isla hadhay. Waxaan idiin sheegay horta maanta Sanaag adaa tihiin, Somalilandna waa la hadheen, Somaliland waa la hadheen. Annagu Sanaagtaa ballaadheen la sheegaya, Sanaagtaas waxaa ka soo baxay waxa la yidhaha Sanaag Bari baa ka soo baxay, wax Sanaag Bari la yidhaha baa ka soo baxday. Maanta anu waxaan u imi halkan, waxaan lahaa Dhahar iyo tegtid iyo Badhan aad tegtid baan lahaa oo aad ka soo ducaysid. Waxaa la yidhi tegi maayo baa la yidhi, oo ciidamaha soo tagaa la yidhi. Horta waxaan idiin sheegaya niman yahow, reer Somaliland xuduuddeeda la bedeli maayo. Xuduudahan xuduudaha Afrikaanka ka mid tahay, waa xuduudaha Afrikaanka ee meel kastaba ku caankaa weeye. Taa Etoobiya la leelata xuduuda Somaliland. Maanta waxaan idiin sheegayaa meeshii aan nabadi jirin ee maamul ka jirin dib u dhac unbaa ku dhacay, wax dadka kale waxba yeeli mayso. Barani waxba yeeli maysa, Laasqor waxba yeeli maysa, maganse Ceergaabo iyo Burco iyo yeeli maysa, iyaa wax is yeelisa. Laanna iskuul ka samaysi maayo, cisbitaal ka samaysi maayo, biyo laga heli maayo. Berita markaa haddii la iska heshiiyana oo sheeka bareedu iska dhammaatana, cilmi baa la isku faani doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay dadkaa iska reebina baan leenahay walaaya. Waa xaaraan inay marna ay kala Ceerigaabo iyo Laasqore kala go'aan. Wax Qur-aanka ku yaala maaha, meelna kuma taalo, waa isku aqaysay insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa dadka nabadda ka sameeyey, imanka Sool ka sameeyey ee maanta isdiiwaangelinaya, dadka koonfurta Sanaaga isdiiwaangelinaya ayaanu aad iyo aad u ammaanina. Waxa weeye maanta waa la isku faanaya reer Ceerigaabo, reer Sanaag, bal mar un wax wada yeesho, bal maanta la tartama gobolladii kale idigoo midaysan. Taasaan idka doonaya walaalayaa. Faraha ay sheegaysaan ismuujiya, ha u danaynina UCID, ha u danaynina Soomaaliya, idinku danaysta, waa la tartamayaaye ismuujiya baan leenahay walaalayaa, ismuujiya. Anugu mid baa idiin sheegay insha Allahu tacaala, hadday UCID soo baxdo soo ma jiriso Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed ma jiriso, Sanaag qura jiri doonta insha Allahu tacaala. Afar beeloodna ma jiriso, Khaatumo ma jiriso insha Allahu tacaala, Somaliland baa jirisa, hal wadan baynu isku nahay. Taasi waa mid.
Inagoo joogna daahfurkii diiwaangelinta codbixiyaasha 2016-ka gobolka Sanaag oo ah gobolkii shanaad, marti sharafta aanu halkan ku soo sharafnay ee aanu ku soo casuulnay ee na soo aqbalay oo ugu horeeyo madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda, wasiirada labada gole, xildhibaanada ka socda saddexda xisbi qaran, dadweynaha rag iyo dumarba, dhallinyarada iyo inta ka soo qayb gashay soo ajiibtay furitaankan codbixiyaasha diiwaangelintiisa. Markaan dub ugu noqdo sooyaalka diiwaangelinta, diiwaangelintu waxay ka soo bilaabantay sooyaal dheer oo muddo dheer aynu ku hamiyeynay inaynu diiwaangelin saxa oo ah hal qof oo qof kastaa codkiisa helo inaynu waddanka ka samayno. Waxay soo socotaba waxay soo gaadhay inaynu bilowno oo aynu helano qalabkii lagu diiwaan gelinayey dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, staafkii ama shaqaalihii ka qayb qaadanayey, gaadiidkii, nabadgelyadii iyo hormoodkii komishanka oo isku duuban inaynu bilowno 16-kii January 2016-ka. Gobolka Togdheerna nasiib u helay inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee aynu ka bilowno. Ilaahay baa mahadda leh, mahad Ilaahay baa leh oo dhammaanteed inoo hirgeliyey inaynu soo dhammaystirno afar gobol oo ka tirsan jamhuuriyaddan, oo ugu horreeyey gobolka Togdheer, gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex, ood og tihiin inay dhammaantood inoogu soo dhammaadeen si nabadgelyo ah, si qurux badan iyo sidii loogu tala galay inay u dhacdo codbixintanu. Waxaan markaa soo gaadhnay gobolkii shanaad.
Oo ah gobolkan Sanaag. Gobolkan Sanaag waxaanu leenahay isdiiwaan geliya, isdiiwaan geliya, isdiiwaan geliya. Maanta cududdiinna iyo magiciinna iyo gobolnimadiinna waxaad ku soo saari kartaan inta cod ee aad soo saartaan. Wakhtigaad haysataan wuu idinku filayey, waa 28 maalmood.
Waxaynu maanta halkan u joognaa ama aynu isfaraynay ama intii madax iga horraysay iyo maanta cid walba ka hadashay aan ka hadlaynaa, ama ujeeddada keliya eenu wada soconnaa maanta, macaarid iyo muxaafid ma kala leh, wax la kala jiidana doorashii ma jiraan. Waxaynu wada soconnaa maanta u soo taagana halkani inaynu diiwaangelintii ka hirgelino gobolka Sanaag. Sidaa darteed waxaan leeyahay haddaad reer Sanaag tihiin, waxaad u diyaargarowdaan inaad isdiiwaangelisaan ood xuquuqdiina asaasiga ah aad gudataan. Waa maroo inaad waa xuquuq asaasi oo qaranku leeyahay, waa xuquuq asaasi oo muwaadin ahaan leedahay. Waxaad wax ku taraysaa amaad qiimo ku yeelaysaa amaad ku dhisaysaa diiwaangelinta aad isdiiwaangelisay dalkaaga iyo dadkaaga. Waxaa marka labaad aad qiimo gelinaysa maaragtay ay qiimo kuu leedahay adiga oo beritoole masiirka qarankan goyn doona, ciddaad rabta inay dalkan hoggaamiso, ciddaad rabta dalkan inay xildhibaan qaran ka noqoto, ciddaad rabta inay xildhibaan degaan ka noqoto. Intaba waxa weeyaan kaarhkaad maanta qaadato yaad ku goynaysaa. Waxaa loo baahan yahay in hawshaa la dheelisan, inaad u wada diyaargaroodaan dhammaantiin, oday iyo inan, gabadh iyo wiil, iskuna taakulaysaan sida u kala maartay intaan weyntihiin. Sidii waxaa kaloo aad iyo aad uga nasiib bantiin gobolladii kale. Waxay gobolladii kale markii ay bilownay saddex gobol iyadoo culays abaari jirto ayay ka soo qabsoontay runtii, oo labada hawlood isku wadeen. Waxay Togdheer, Awdal iyo Saaxil iyo Gabiley iyo Balligubadle, wakhti adag oo aanan runtii qofku dhaqaaqi karin, wakhtigu adkaa ahaa oo kaliish ku daba dheeraatay jiilaalku ayay doorasho iyo soo mareen diiwaangelinta. Waad ogeedeen in bil in dib u dhignay kolkay dhimasho gaadhay abaarihii galbeed ka dhacay. Waxaad idinku maanta nasiib ku leedihiin hawl la soo tijaabiyey iyo dad tababaran iyo idinkoo ka bogtay sidii dadku isku abaabulayay ayaad maanta joogtaan.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi?
Munaasabadaasi kadib waxay komishanka doorashooyinka Somaliland kala direen dhammaan dadkii ama sanduuqyadii laga diiwaangelin lahaa dadka deegaanada gobolka Sanaag oo qaatay muddo 7 casha inay kusoo diiwaangeliyaan guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag. Waxayna meel fadhaasa ku qabteen munaasabad ay ku shaacinayeen inay kala direen dhammaan sanduuqyadii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sanaag, iyadoo goobjoogayaal munaasabadaasina ka ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xusbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta aan halkan taagnahay, Ilaahay baa horta mahad leh, mahad dhammaanteed inoo suurto geliyey maanta oo ay bishu Julaay tahay 16 sanadka 2016 in aynu kala dirro gaadiidkii iyo shaqaalihii iyo agabkii ka howlgeli lahaa goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Maanta halkan waxaa ka kala baxaya gawaadhi ku dhow 400 oo gaadhi oo u kala baxaya goobaha gobolka. 206 goobood oo gobolka ah ayay u kala baxayaan gaadiidkaasi. Waxaa la socda shaqaalahoodii oo ka badan 500 oo qof oo tababar la siiyey muddo 6 cisho ah oo loogu talagalay inay si hawl yar u diiwaangeliyaan dhammaan cid muwaadiniinta xaqa u leh in la diiwaangeliyo ee ku nool gobolka Sanaag. Wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan, qorshahoo dhammina wuu wanaagsan yahay biidni rabbilcaalamiin. Waxaan jecelahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro oo gaadiidka iyo dadka iyo qalabka aynu diraynaa ay nabadgelyo ku gaadhaan goobaha aynuugu talagallay, nabadgelyona ku shaqeeyaan, nabadgelyona ku soo noqdaan.
Iyagoo sidii si wanaagsan ugu guulaystay hawshii aynu u kala dirnay ee ahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool gobolka Sanaag. Waxaan runtii jecelahay inaan u mahadnaqno dadka nagala shaqeeya ama dhinacyada naga kaalmeeya qabsoomidda hawshan, saddexda xisbi qaran, xukuumadda. Waxaanu iyana aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Ceerigaabo oo runtii si aad u wanaagsan loola shaqeeyo.
Uguna qallafsanaa meelaha qaarkood ee adag tahay sida loo marayo in aanu bilaabayno oo ay bilaabatay hawshii. Sidaad arkaysaan, gaadiidkii waa kaa baxaya, qaarkoodna horey ba u baxeen, qaar shalay bay baxeen, maantana waa kuwaa baxaya intii kaleeto ilaa galabta. Sida goobuhu u kala fog yihiin ayaannu baabuurta u kala horaynaa oo u kala kaxaynaynaa. Waxayna noqonaysaa hawshaasi mid wakhti badan inteeda laga yaabo inay qaadato, hase yeeshee samirkeedaannu leenahay, waayo khibraddeeda, waayo intaasoo gobol baannu hore uga soo shaqaynay. Iminkana waxaannu doonaynaa in aanu gobolkan gaadiidkiisii iyo shaqaalihiisii iyo ciidamadii ammaanka ee ilaalinayay kulligood waa diyaar, halkan ay diyaar ku yihiin. Qaarna oo baabuurtay raacayaan, qaarna waxa weeye goobihii bayba sii joogaan iyo aaggii bay ka sii shaqaynayaan oo ammaanka sii sugayaan. Marka sidaa darteed maanta hawsha tan meesha taallaa waa hawl culus oo aad arkaysaan idinku saxaafadda, idinkoo anigoo weliba aad idinku mahadnaqaya si gaara idinka hawsha aad ka gudanayseen ayaamaha kan gobolka. Sidaa darteed Cabdiraxmaan, commissioner Cabdiraxmaan baa sheegay hawlihii geli say u kala socdeen iyo hawlahooda sidaasay u kala baxayaan. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa in xoogaa gaadiidku iyo wax ay iska gaabis uu noqdo, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa in wax walba aanu dhammaystiro iyadoo hawluhu ay sidaa u soconayaan. Marka dadweynaha goobaha ay u imanayaan dhallinyaradu shaqaynaysa iyo gaadiidkaba, waxaanu dadka goobaha degan iyo degmooyinkaasba ka codsanaynaa inay soo dhoweeyaan dhallinyarada hawsha qabanaysa ee komishinka ka socota oo hawlahaasi qabanaya, wiil iyo gabadhba in la soo dhoweeyo.
Waa maalin farxad leh saaka, waa maalin ugu weyn, gobolkii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka loo ambabaxaya, maalin Jimco ah. Saaka waa berigii baa la bilaabay inay baabuurti baxaan, inay baabuurti bilaabmaan, kuwii ugu dhodhowaa, kuwii shisheeyena waxaanu bilownayba shalay, oo maadaama gobolkan uu yahay gobolkii ugu baaxadda weynaa, xagga dhulkana ugu adkaa, oo buuraley iyo bad iyo xeeb iyo bannaanba uu leeyahay. Waa halkan ducun baanu sii faraynaa gaadiidleydana, waxaanu leenahay carruurta iyo agabka aad waddaan daryeela oo qunyar socda. Waxaananu ugu sii ducaynaynaa inuu Ilaahay badbaadiyo, nabad ku geeyo goobahoodii, nabadna ku soo nabad celiyo. Goobaha gobolkanu ka kooban yahay, sida komishinku sheegay, waxa weeyaan 206 goobood, waa aad bay u badan yihiin.
Waxaan halkan marka hore runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga komishinka qaranka oo si fiican hawshooda u wada. Ilaa iyo iminka wax caqabada oo naga ka hor yimi ma jiraan, annaguna gacan weyn baanu ka siinay. Runtii aad iyo aad bay maanta farxad noogu tahay oo bishu ay tahay 15-ka bisha toddobaad 2016-ka. Waxaanu sidaa komishinadu ay sheegeen, waxaanu halkan maanta ka wada dirnay oo ka wada ambabaxay badidoodii, inta kalena ma dhow ay ambabaxayaan goobihii loogu talagalay in laga bixiyo, maxaan ku dhahdaay, laga sameeyo codbixiyaasha diiwaangelintoodii. Aad iyo aad baanu runtii farxaday noogu tahay. Xagga amnigana Ilaahay baa amniga ilaaliye, aad baanu iyadana u adkaynay. Waxaanu aad iyo aad u faraynaa runtii, waxaanu uga codsanaynaa, fari bayna uga codsanaynaa dhammaan dadka dadweynaha ah ee goobaha la geeyey run ahaantii inay carruurta yaryar iyo dadka maaragtay sida agabka diiwaangelinta inay si weyn oo mugla u soo dhoweeyaan, oo xagga amniga, xagga sooriyada, ilaalinta ay ka daryeelaan baanu aad iyo aad uga codsanaynaa runtii.
Alxamdulilaah, inoo suuro geliyey inaynu gobolkii shanaad ee Somaliland ugu bariyeeyey, ugu ballaarnaa sida la sheegay, aynu maanta diiwaangelinteedii heer qaran diyaar u nahay. Ilaahay baa mahaddaala inoo suuro geliyey oo hawlihii siday komishinka qaranku sheegeen ay halkan diyaar ku yihiin, waa mahad Ilaahay. Inta badan waxaanu jecel lahay madaxda qaranka komishinku sheegayaan ballanqaadyana inay insha Allah ku daraan, ay xasuusnaadaan waxaan Ilaahay kula wadini Ma socdo. Marka inaynu xasuus dheeraada u yeelanno sida Ilaahay ayaan xasuusinaya cid kastoo qaranka u xil u haysa. Taasi waa mid. Midda kale, waxaan u mahadnaqaynaa komishinka qaranka. Ilaahay ha ku kaalmeeyo, howlo badan bay ka soo qabteen. Waa nibad nasiib iyo calool wanaagsan. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaaliyo, qarankuna wuu idin xusi doonaa.
Afar goboloo hore ayay diiwaangelintu uga soo dhacday si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh uga soo dhacday. Maanta oo bishu 15 tahay waxaan u taagannahay annaga iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii iyo cid alle ciddii ay khusaysay howlaha diiwaangelintu in ay u dhaqaaqaan goobihii loogu talagalay oo ah 206 goobood, islamarkaana ay u bilaabato 16-ka bisha oo beritola oo ay goob walba ay u gaadhaan oo ay ugana bilaabato. Waa Ilaahay mahaddii. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa oo aannu ka baryaynaa sidii afartii gobolee hore ay nabadgelyadaa ugu dhammaatay inay tanna ugu dhammaato.
Gobolladii horena si wanaagsan uga soo gutay hawsha. Gobolkii shanaadna maanta aynu qalabkiisii kala dirayno oo goobihii loo kala dirayo si ay aroorta haddii Ilaahay ka dhigo uga bilaabanto diiwaangelintu. Markaa guud ahaan komishinka iyo cidda la shaqaysa ee ay adeegsanayaanba iyo ciddii ka caawisayba waa u mahadnaqayaa dhammaantood. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka isdiiwaan gelinaya ama diyaargarowga faraha badan ugu jira sida ay isu diiwaan gelin lahaayeen. Fariinta xisbiga Waddani gaadhsiinayaana waxa weeye in ay si wanaagsan oo mug leh ay isu diiwaan geliyaan, si ay tiradooda ay u soo saaraan, haddii xog maayo, si ay u doortaan hadhowto ciddii ay doonayaan. Waayo maanta kaadhkani wuxuu yahay waa kaadh aan wakhti ku salaysnayn oo aad doorashooyin badan insha Allahu aad ku geli doonto. Sidaa darteed haddaan maanta qaadanin berrito ma helisid. Waa jaanis maanta la siiyey. Gobol walibana 28 cisho ayuu gobol walibana leeyahay. In badan gobolka Sanaag wuu ballaadhan yahay, waa la sheegay, dadkiisuna waa ballaadhan yahay, laakiin inta badan waad aragteenoo galbeedka reer bari haddaynu ayna dhaca. Marka taas waxaa looga baahan yahay Sanaag, waxaa looga baahan yahay inay soo saarto tiradii bari, inay soo saarto maadaamay waddankana ugu bariyayso.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi?
Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan
inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Toddobaad ka bacdi waxaa daawadayaal si nabadgelya u soo xerooday dhammaan sanaaduuqda diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka soo bilaabantay gobolka Sanaag oo noqonaysa fayskii hore oo soo dhammaaday, waxaana dhammaanba ay ku soo xeroodeen agabadaasi xarunta jaamacadda Sanaag, islamarkaasina ay yaaleen sanaaduuqda diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Hagaag daawadayaal, waxaa bilaabmay fayskii labaad ee diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyaasha ee ka socotay gobolka Sanaag, waxayna sanduuqyada qaar dib ugu noqdeen goobaha miyiga oo ay wareegi doonaan, islamarkaasina ay diiwaangelin doonaan dadkii aan horey isu diiwaangelin ee ka dhammaatay wakhtigii 7da casho ahaa ee hore.
Waxaa maanta inoo soo gabagaboobay fayskii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta degmada Ceerigaabo. Waxaa ku hadhay oo keliya taa iminka degmada shan goobood, laba residual oo wareegaya dibadda, saddex baan leeyahay, saddex, sorry, meesha la Yube, Fiqi Fuliye iyo Yufle.
Magaalada gudaheedana waxaa ku hadhay laba goobood oo ah Boostaha iyo Kulmiye. Si wanaagsan bay nagu soo dhamaatay, nabadgelyo way kusoo dhamaatay, ummaddu way soo diiwaan gelisay. Inta hadhana waxaan odhan lahaa dadka ka faa'iidaysta, waqtigu waa yaryahay, 14 cisho dambe inoo hadhay iminka. Hadalka waa soo gaabinayaa. Waxa weeye muhiimaddu waxa weeyaan dadku inuu isdiiwaan geliyo si loo kala socnaado.
Labo waxay joogayaan magaalada gudaheeda, saddexdaa kalena way warwareegayaan. Kuwa kale degmooyinka ku maqaneen 14-ka cashoba meelaha dadku ay ka kala ay joogjoogaan ayaa la geygeynayaa. Waxaan reer Sanaag ugu baaqayaa inay si wanaagsan uga qayb qaataan diiwaangelinta, waayo libaysanna mayno, guulaysanna mayno haddii aynaan 14-kaa casho ee dambe aynaan guntiga dhiisha iskaga dhigin. Waxaa loo tartamayaa waa heer gobol. Gobolka Sanaag in badan baa layna lahaa gobolladu ugu weyn yahay, runtii wuu ugu weyn yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in weynaantiisa la muujiyo. Cidda loo baahan yahay waa dadka reer Sanaag inay fadhiga ka kacaan. Imika waxaa noo muuqataa dad badan oo degmada Ceerigaabo jooga qaarkood inaanay danayn badaniba aanay ku jirin oo aanay danaynaynin inay isdiiwaan geliyaan. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, kuwa miyada jooga u sheega, kuwa gobollada kale inagaga maqan ee aan isdiiwaan gelin iyagana aan soo kaxayno, soo raranno. Waxaan u mahad celinaynaa guddida komishanka doorashooyinka oo ay hadda nagala joogaan afhayeenka komishanka Mudane Siciid Cali Muuse iyo komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan, oo iyaguna in muddaaba nala joogay, iminkana nala joogi doono ilaa iyo xidhitaanka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay nala shaqaynayeen. Markii horena guddidu shan baa nala joogtay oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii iyo komishineer Cabdifataax iyo komishineer Maxamed Jaamac, iyagoo oo ku jira diyaargarowgii gobolka kale ee Sool. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida sida fiican ee hawsha ay noola waday.
Maanta waxaan joognaa maalin weyn runtii, ma haddana Ilaahay baa leh inoo soo fududeeyey oo nabadgelyo iyo guul inoogu dhameeyey wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo magaalada Ceerigaabo gudaheeda kasoo xidhmay. 10kii goobood ee magaalada Ceergaabo oo ay ka soconaysay 14 cisho ayaa xalay fiidkii lasoo gebagabeeyey. Qalabkii iyo shaqaalihii iyo gaadiidkiiba si nabadgelyo ah ayaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin ay kusoo xoroodeen, oo maanta waa idinka arkayo kuwa halkaa yaalla imka sawirada ka qaadanayseen. Waa mahad Ilaahay. Gobolka guud ahaan 28-ka cisho ka soconaysa waxaa hadhay 14 cisho oo ay noqon doonto waxaa loo yaqaano residualka ama kaabista dadkii ka faa'iidaysan waayey ama fursadda u waayey inay ka faa'iidaystaan waktigii hore, inaanu u dhigno tuulooyinka oo laga yaabo in kidkiiba uu yaallo tuulo 2 cisho ama 3 cisho, meelaha aanu ku tuhmayno in dad badan ay ku hadheen, isla markaana ay ka shaqayn doonaan amaba kaba shaqeeyeenba degmooyinka, degmo doorashooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceergaabo iyo Badhanba. Waxaan dadweynaha gobolka ugu baaqaynaa intii aan isdiiwaangelin inay ka faa'iidaystaan fursaddan 14-ka cishaa oo ay muujiyaan tirada gobolka joogta ee xaq u leh inay codeeyaan, oo lagu xisaabtamo si markay ugu yaraato xisbiyadu ugu soo tartamaan oo ay u muujiyaan muhiimadda ay leeyahay gobolka Sanaag, oo marka ay ugu darsadaan istiraatiijiyadooda qorshaha soo socda horumarka gobolka Sanaag uu ka helayo miisaaniyadda dalka iyo wixii dibadda inooga yimaadaba. Waxaan jecelahay inaan in badan badan commissionka ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey, laakiin aada moodo in dadweynaheena qaarkood ay mar walba dhayalsadaan baaqa aan uga sii dayno iclaanka ama media aan u marino oo ah waxa loo yaqaano duplicate. Dadkii waxay isku dayayaan inay mar labaad isdiiwaan geliyaan. Waxaa looga sheegay tviyada, waxaa looga sheegay idaacadaha, waxaa loogu qoray jaraa'idka, gawaarida dhex marta magaalooyinka iyo miyiga waa uga digaysaa. Gobolka Sanaag intaanu ku jirnay waxaanu ku aragnay wax aanaan filayn. Waxaanu islahayn qof quri ku celcelin maayo, laakiin imika waxaanu haynaa dad ku celceliyey oo weliba dhowr boqol gaadhaya. Waxyaabaa la yaab kale, carruuruhu xaq uma laha in la diiwaangeliyo, xaq uma laha in la diiwaangeliyo. Wixii si khaldan u diiwaangeliyey loo diiwaangeliyana commissionka ayaa hawshooda ka qabsanaya.
Marka weli waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa oo ku boorinaynaa, ku gubaabinaynaa in ay soo baxaan oo isdiiwaan geliyaan. Waa ogtihiin oo anagii sheegnay gobolka baaxaddiisa iyo wuxuu yaabaha uu caanka ku yahay maalintii furitaanka. Waxaan uga jeednaa dadkii faraha badnaa ee la doonayay lalahaa gobolku waa dad badan baa ku nool inay isdiiwaan geliyaan ayaanu doonaynaa. Inkasta oo komishinka doorashooyinku runtii aada uga xun yahay in ay suurto geli weyday in laba degmo Ayan diiwaangelintii ka dhicin sidii la doonayay ayan u dhicin. Haddana waxaanu ku faraxsannahay in gobolka intiisa kale ay si fiican uga dhacday. Meelaha qaarkoodna dadku degmooyinka kale waaba ka yimaadeen oo waa iska diiwaangeliyeen. Intii hawshu ay socotay waxaa jirtay dee kolley meel hawl laga hayaa ma cilad laha, gobolkuna waa gobol ballaaran, laakiin waxaanu aada ugu faraxsannahay guud ahaan hawshii diiwaangelintu 14-kii cisho ee lasoo dhaafay in ay si habsamiya ay uga dhacday. Iminkana waa tan komishanarada degmooyinka degmada Ceergaabo iyo maxaa ahatay guddoomiyaha gobolkuba idiin sharxeen intii ay soo xirootay iyo hawshu siday u socotay. Halkan barbarkayga iminka kuwa yaalla waa kuwa raran, waa kuwa laga saaray wixii gobolka Sanaag lagaga soo shubay oo ku dhacay seerfarkayagii. Halkaasaad ku arkaysaan waxay u raran yihiin Sool. Halkaasi waxaa iga muuqda Widhwidh, halka waxaa kaloo ku xigta Balliga Samakaab. Kulligaas waa meesha loo raraayo oo sanduuq walba uu tegaayo. Berri iyo saa dambe ayay bilaaban doontaa raristoodu, waxayna tegi doonaan gobolka Sool, halkaasi oo ay hawshu ka bilaaban doonto. Hawsha iyadu maaha tan commissionku gobol intaanu dhammayno ma sugno, laakiin waxaanu si wadajira u socda iyadoo gobolka lagu jiro iyo gobolkii kalena diyaar garowgiisii lasii wadaa. Bilowday waa kii u dambeeyey, 14-kii casho ee u dambeeyey ayaa maanta bilowday oo Sabti ah oo 14 casho inoo soconaya. Taasina waa mid muhiima, waana taan sheegayo lahaa dadku aad ha uga faa'iidaysteen. Wuxuu qofku weliba u suurtagelaysaa 14-kan casho ee dambe iyo weliba wiig ka mida toddobaadkiina dhaafay in qofku meeshuu doonana iska diiwaan gelin karo, degmada uu doono, degmada uu joogo, meesha uu doonana uu ka markaa hadhowto ka codayn karo. Waa fursad qaaliya taasina, dadka yay seegin. Qofkii dib u dhiganayo iminkay fursaddii taagan tahay.
Dhulka
asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay,
bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulkan
asal raac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay,
bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga.
Daawadayla barnaamijkan waxaad la socodsiinaya anigu ah Barkhad Maxamuud Geedi. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa asalaamu waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Admiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane,
Asaagasi aad u dhafto, u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.